Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina u qaybsay ku dhowaad 100 qoys oo isugu jira naafo iyo danyar ku nool magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay qaybintii raashinkaasi ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Maxamed Muuse, wuxuuna faahfaahiyey deeqdani raashinka ay u qaybinayaan qoysaskani.
Waxaan leenahay halkii ay ka soo baxday Ilahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Markii horena dadkii aad bay ugu farxeen aanu siinay raashinka. Mar labaadna dadkana waa dad muwaadiniina u baahnaa, maalintii loo baahnaana raashinka helay, iyagana Ilaahay khayra siiya, aad iyo aad bay ugu farxeen.
Gudoomiyaha hay-adda Taakulo, Cumar Jaamac Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay deeqdani iyo sidii ay ku timid.
Maalintii aan riboortkan aanu hay-adda u gudbinay, wasiiraddu way nala joogtay, way nala samaysay qaabkii iyo wixii aanu la qabanaynay oo dhan. Yacni riboortkii iyo muuqaalkii iyo qaabilaadii wasiirkay runtii ka heleen, markiibana sidaasay noogu soo jawaabeen. Waxaan rabaa maanta inaan kelmad u caddeeyo ee dadweynaha. Waxaa la maqli jiray berigii hore hay-adda mashruuc nagu soo qaadata. Adduunkii waa isbedelay. Adduunkii waxaa hadda jira waa transparency. Waxa la soo qaado toos bay dadka u gaadhaan. Annaguna waxaanu u nahay inay nala xisaabtanto dawladdu, waayo deeqda aanu helo shacabka reer Somaliland baa la siinaya, annagu ma lihin. Marka inaanu kii gudbinno oo fariintii iska gudbinona annana waajibna saaran weeyaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo gabagabadii halkaasi hadal kooban ka jeedisay ayaa ka warantay sida ay ka wasaarad ahaan u garab taagan yihiin bulshada danyartaa.
Waxaan runtii u mahad celinayaa, marnaba aanan ilaawi karin, guud ahaan hay-adaha ila shaqeeya oo dhan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda Taakulo oo aan is idhaahdo waa kaydka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay leeyihiin, waayo sidaad wada ogsoon tihiin, wasaaraddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxay la wadaagtaa bulshadeeda oo dhex martaa baahiyaadka kala duwan ay qabaan, iyadoo ay wareegayaan koox u tababaran oo social worker la yidhaahdo, aqoon dheeraadana u leh. Waxay soo gudbiyaan annagoo aan waxba hayn boqolaal liis bay soo gudbiyaan oo yidhahdaan dadkaas waxay u baahan yihiin in waxaa lagala qabto, in waxaa lagala qabto, in waxaa lagala qabto. Waxaanu ka howlgallaa runtii meesha aanu isleenahay kaalmo ayaad uga heli kartaan cid waliba baahida qusaysa. Markaan leeyahay waa kaydka wasaaradda, wakhti kasta oo aan Cumar Jaac Faarax la wadaago baahiyaadka, wuxuu markiiba iigu soo jawaabaa si degdega, isaga oo runtii mar walba ay jawaabtiisu positive tahay oo haa mooyaane weli ma haya aanu iigu soo celin. Wasaaraddu weli shaqada way sii wadi doontaayo, dhanna agoomihii baanu uga qaybinaynaa dharkii iidka, dhanna dadyow aan socon karaynin ayaanu meelo gaargaara ay ku booqanayaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga xifdiyo xanuunka safmarka ah.